Wanaagsan khiyaarey, meel walbo aad joogtaan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Xildhibaan Cismaan Xaadoole abaabul xoogan ayay ka dhex bilaabeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mursal iyo Muudeyna waxay cagta mariyeen oo ay leexsadeen dhul gaaraya ilaa iyo 200 oo boos oo ay leedahay beesha Abgaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xirto Aadan Madoobe oo ku dhacay dabinkii ugu horreeyey iyo khatar ka dhalan karta oo la baahinayo. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan, islamarkaana idinkugu soo gudbin doonaa, maxaa ka jira in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigan uu ka harayo dhammaan tartanka doorashooyinka ee la doonayo in uu ka qeyb qaato. Maxay tahay sababta waqtigan arrinkaa kusoo beegtay? CBB kooxihii Farmaajo iyo kooxdiisa ka taageerayay baraha bulshada way isdhiibeen oo waxa ay noqdeen kuwa ka tanaasulay dhammaan qorshayaashii difaaca ee Madaxweyne Farmaajo. Haatanna waxay raadinayaan aaga kale oo ay ka saftaan. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo hadba wixii nagu soo kordha. Balse haddii aad nagu cusubtahay, waxaa si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaag, Ramadaan mubaarak. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo laga soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka mid noqday mudanayaal baarlamaan oo dhif iyo naadir ah, kuwaas oo qadiyadooda meel cad dhigay, islamarkaana u hiliyay xaqa, iyaga oo diiday nidaamka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ku doonayay ee ah in lasoo saaro shakhsiyaad Villa Soomaaliya ay wadato. Doorashooyinkii dhacay labadii maalin ee lasoo dhaafay ayuu si aada kaga dhex muuqday, isaga oo markaasi awood ciidan ku galay hoolka doorashada oo kolkaasi loo diidanaa inay galaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi ayuu kula hadlay warfidiyeenka. Waxa uu sheegay in aysan jirin cid celin karayso oo uu xoog kusoo galay. Waxauu sidoo kale waqtigaasi ku goodiyey in marnaba aysan ku dhicin Villa Soomaaliya in ay isku hor dadabto ama ay xirto wadooyinka ay kasoo geli lahaayeen xaladaasi Afisyooni xildhibaanada baarlamaanka, isaga oo uu ku goodiyey in uu tallaabo qaadayo haddii ay isku daydo Villa Soomaaliya in ay xirto wadooyinka laga soo galayo Afisyooni ee markaasi xildhibaanada baarlamaanka doorashadooda lagu qabanayo. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doorashadii ka dhacday xaladaasi Afisyooni ama talada Afisyooni waxa ay ku doorteen guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Waxaa guddoomiye loo doortay Sheekh Aadan Madoobe, halka ku-xigeenna loo doortay Sacdiyo Xaaji Samatar. Ku-xigeenka labaadna waxaa loo doortay Xildhibaan Abshirow oo laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa waxa uu oolo xoogan ka dhex bilaabay hoolka ay ka socotay doorashada, isaga oo si aada ugu kaambeyn gareeyey in lasoo saaro xildhibaanad Sacdiyo Xaaji Samatar ama Xildhibaan Cananuur oo ahaa laba mudane oo markaasi ka tirsan xisbiga UDP ee Xasan Sheekh Maxamuud ama Damjadiid. Waxay xildhibaanada si aada u diidanaa inay soo saaraan oo ay soo baxaan xildhibaanada markaasi taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya ay gadaal ka riicayso. Arrinkaas ayay marnaba ogoleyn, waana tan sababtay in dagaal xoogan ay ka galaan. Xildhibaan Jacfar oo waxaa kaamiradu soo qabteen si aada u shukaaminayo xildhibaanada kale ee baar ay kaamirooyinku qabteen Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo shukaaminaya islamarkaana xodxodeynaya xildhibaanada baarlamaanka, isaga oo ka dalbanayay in codka ay siiyaan Xildhibaan Caananuug. Sidoo kale waxaa Xildhibaan Jacfar la aaminsan yahay in uu kaalin lixaad leh ka qaatay in Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye lagu qanciyo in ay ka tanaasuso in markaasi ay sii tartanto, waxaana sidoo kale uu ku qanciyey in cododkeeda ay markaasi ku wareejiso Xildhibaan Caanuug oo laga adkaaday. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa la aaminsan yahay in uu saameyn xoogan ku leeyahay baarlamaanka hadda jira, maadaama uu yahay shaqsi markaasi hub iyo ciidan fara badan haysta oo markaasi gabaad laga dhigan karayo. Jacfar Ayaa kol hore waxa uu horboodayay saraakiishii ciidamada Badbaado Qaran ee markaasi diiday muddo kordhin ay damacsanaayeen ciidaha kala duwan ee dowladda oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameynayay. Geesta kale, Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka ayaa dhankiisa waxa uu markaasi noqday nin saameyn xoogan ku dhexleh baarlamaanka, maadaama ilaa iyo 30 tignika ama cabdibila ah uu la tagay halka doorashadu ay ka dhacaysay. Xildhibaanada baarlamaanka ayuu qaarkood mootiyey jagboontiyada markaasi lagu celinayay, isagu awood ciidan isticmaalaya. Xildhibaan Xaadoole ayaa waxaa la aaminsan yahay in markaasi auna ahayn shaqsi ka gambada aragtidiisa, waxaana uu qeyb lixaad leh ka qaatay halgankii lagu doonayay in looga hortago qorshayaal ay damacsaneed Villa Soomaaliya oo ahaa in markaasi ay afgembi wax u eg dalka uu ka dhaco, iyada oo markaasi la diidanaa muddo kordhin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sameeyo. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo u sharaxneed xilka guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa ay si aada u taageertay Xildhibaan Xaadoole iyo Jacfar, iyada oo sheegtay in markaasi ay lasoo deeyay oo madaxeeda halkaasi ama madaxooda ay kusoo gashay. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay soo duubtay clip video oo markaasi ay ku muujinaysay sida markaasi ay u dhacsan tahay qaabka uu soo gudbiyey ama markaasi gudaha uu soo geliyey Xildhibaan Xaadoole. Xildhibaan Xaadoole ayaa ugu dambeyn hoolkaasi galay, isaga oo markii laga soo baxay ilaa iyo shalay tona ciidamadiisu ay ahaayeen kuwa qeyb ka qaadanaya xitaa inay amniga xaqiijiyaan. Villa Soomaaliya ayaa tallaabadan waxa ay ku tahay mid lafdhabarka jebinaysa oo xanuun ku ah, maadaama dhaqdhaqaaqyada socdaahi ay yihiin kuwa dhammaantood looga soo horjeedo hanaanka maamul ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ku doonayo ama uu ku maamulayo, iyaga oo geed dheer iyo geed gaabanba arrinkaa u fuulaya. Geesta kale, waxaa dhul ballaaran oo ka kooban boqolaal boos laga siiyey deegaan ka tirsan degmada Kaaraan, kaas oo ku gadaaman xeebta badda ku dhow, gudoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Muudey. Dhulkan oo deegaan ahaan ay lahaayeen dad shacab ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu markaasi bixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kaas oo markaasi dhulkan bixiyey iyada oo uuna kala tashan dadkii iska lahaana ay goobjoog yihiin. Arrintan ayaa waxaa ka shaqeeyey islamarkaana qeyb lixaad leh ka qaatay oo dhulkaasi in la bixiyo sababteeda ahaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamed Cabdikariin Gabayre, kaas oo la ogsoon yahay inuu yahay shaqsi nabad iyo nolol markaasi geed fadhi u ah oo dariiqyo badan u jeexay. Bixitaanka dhulkan qiimaha weyn ugu fadhiya dadka ku dhaqan deegaankaas ayaa waxaa laga qariyay shacabka kasoo jeeda deegaankaas iyo warbaahinta. Ma cadda sababta rasmiga ah oo dhul ay leeyihiin dad shacab ah Muudey iyo Mursal loo siiyo. Labada nin ayaa ku guuldaraystay in dib loo soo doorto. Haddii dhulkaasi ay damcaan inay beeciyaan maanta, waxa uu goynayaa adduun kor u dhaafaya 2 milyan oo lacagta Mareykanka ah. Ilaa iyo hadda ma jirto dad ka soo jeeda deegaanka oo ka dhiidhiyay boobka dhulkan ay ku hayaan Muudey iyo Mursal, islamarkaana uu naas nuujinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Gabayre. Dhanka kale, waxaa jira culays la saaray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo kaga imaanaya ninkii maal gashaday doorashadiisa, kaas oo ah musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo cabsi ka qaba khatar kaga imaan karta guddiga doorashada madaxweynaha ee la filayo in dhowaan la magacaabo ayaa waxau culays xoog leh saaraya gudoomiyaha cusub inuu isagu soo qorto liiska guddigaasi. Dhowr sababood ayaa salka ku haysa walwalka uu Siciid Deni ka qabo in la magacaabo guddi uusan isagu saameyn ku lahayn. Ugu horeyntii, guddiga la magacaabi doono waxaa go-aamin doona shuruudaha laga doonayo musharaxa u tartamaya kursiga. Waxaa jira oolo xoogan oo lagu doonayo in shuruudaha laga doonayo qofka u tartamaya jagada madaxweynaha lagu soo daro in qofkaasi uusan tartanka madaxweynaha ka qaybgeli karin haddii uu xil hayo ama madaxweyne dowlgoboleed uusan ahayn xilkaa iska soo casilo.
Siciid Deni oo aada uga cabsi qaba in guddigu uu soo saaro qoraal lid ku ah ayaa go-aansaday inuu saameyn ku yeesho xubnaha guddiga lasoo xulayo. Waxaa jira qorshe uu ku doonayo in doorashada ay ku dhacdo qaab ka turjumaysa danihiisa gaarka ah, taas oo ugu suuro gashay in guddiga uu soo xilo, waana sababta ugu weyn uu maalgashtay markaasi ninkan lagu magacaabo Aadan Madoobe. Haddii Sheekh Aadan Madoobe ku adkaysto tallaabadan, waxaa dhacaya dabin siyaasadeed oo horleh. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan kulena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.